أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 31aad suuraddii labaad oo qur'aanka. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramayey casharadeenna ugu dambeeyey amuurihii ku tacalluqaayay reer banu Israa'iil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tirtirsiinaayey nicmooyinkii iyo qabaa'ixdii iyo intiqaamaadkii ayaa Ilaahay nooga soo warramayey oo isku dhex jiray oo reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinayey, gaar ahaan kuwii zamanka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka casharkeena aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay nooga soo warramay waxyaabihii qabaa'ixda ahay oo ay sameeyeen oo Ilaahay noogaga warramaayo. Alla wuxuuna soo dhahay markii la yidhaahdo rumeeya wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo qur-aankaas iyo kayrkiisaba ah, waxay leeyihiin annagu waxaanu rumaynaynaa wixii noola ku dejiye kaliya. Beenna way ku sheegaanoo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala saas bay leeyihiin ayagoo ku kufrinaayo wixii ka soo hara, ayagoo mar asagoo waxa ka soo hara ama wixii ka dambeeyey oo qur'aanka iyo maaragtay injiilba ay ka mid yihiin, xaq ay yihiin, gaar ahaan qur-aankaa laga warramayo, isla markaasna u rumaynaayo waxay haystaan oo kitaabka tawreeda. Marka Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay waxaad ku tidhaahdaa maxaad u disheen Ilaahay ambiyadiisa hadda ka hor haddii aad tihiin kuwa tawreed rumaysan? Waa beentii weeye. Maxaa yeele tawreed waxaa laydinkaga reebay inaad ambiyada Ilaahay aad dishaan. Haddana Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaana wa tacaala isagoo la khidaabayo qoladaas, wuxuu idinla yimiday Nebiyullaahi Muuse kitaabkii tawreedahay ayuu idinla yimiday iyo aayado oo mucjisooyina sida maaragtay usha iyo yaddi iyo baddi la dhambalay, aayihiisa markaa sagaalkaayo shalay aynu soo maraynay. Intaas markii laydiin keenana dibi ayaad ilaah ka dhigateen markii Nebiyullaahi Muuse miiqaadki uu aaday idinkoo daalimiin ah. Halkan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa reer banu Israa'iil markii haddana ballanka lagu qabanayey oo inay ku camal falaan tawreed ah markii ay diideen waxyaabihii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay. Wadkuruu xasuusow dhahay haddana Alla subxaanahu wa tacaala id wakti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay. Wadkuruu xasuusow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow id wakti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiini, ballankaan wuxuu ahay cala alcamali bimaa fi tawraa, in lagu camal falo tawreed waxa ku yaalla.
Warafacnaa wowda ina xaalaysaan qad xarfu taxqiiqa soo qadaraysaa. Maxaa yeele ballanka marka lagu qabanayey waxa lagula qabtay baa ilaahay noo sheegayaa. Warafacnaa wal xaal qad xaqeeqee rafacnaa aanu kor yeelnow dhah ilaahay fawqakum korkiina adduura jabalki aanu usoo kor yeelnay. Warafacnaa xaal aanu soo kor yeelnow dhahay alle fawqakum korkiina adduura jabalkii aanu usoo kor yeelna jabalu duur ahay. Waa xiina imtanactum min qabuulihaa markii aad diideen towreed inaad aqbashiin ayaa jabal korkiina soo joojinow dhahay alla subxaanahu watacaala si laydinkugu soo rida haddii aad aqbali weysaan. Arrintaana hadda ka hor aanu soo marnay. Marka kusoo qadaro waqulnaa waxaan idiin dhahnow dhah ilaahay ayadoo markaasi buurta ay idinku haraysan tahay khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday biquwatin quwa ku qaada bijiddin wajtihaadin weye si qab ah oo dadaala ku qaata. Khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday waa kitaabkaas towreedahay biquwatin si xooga ku qaata oo dhab ah. Wasmacuu maqlana waxa laydin faraayo simaaca qabuulin u maqla. Wasmacuu maqla waxa laydin faraayo ayaan idin dhahnow dha ilaahay. Haddana ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala qaaluu waxay yidhaahdeen iltifaat weeye markaasoo khitaabkiyaa laga milicsanayo markaasaa qaybo loo milicsanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay markii maaragtay intaasa dhahay samicnaa waanu maqalnay ilaahu qowlkaaga waa maqalnay wa casaynaa waana caasina amarkaaga. Maxaa yeele caasinta waxaa keenaya samicnaadoodan ayaysan ka run sheegaynin oo markay leeyihiin samicnaa waxay ka baqaayeen buurtaas in lagu soo rido ay ku baaba'aan, laakiin quluubtooda waxaa ku jira cisyaan baa ku jiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahi subxaanahu watacaala samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga waanu maqalnay wa casaynaa waan caasina amarkaaga. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa ushribuu waxaa la cabsiiyey reer banu israa'iil fii quluubihim laabtooda alcijla dibiga ayaa la cabsiiyey oo dibiga xubbigiisa ayaa quluubtooda dheehay sida sharaabku quluubta u dheeho. Sideedaba waxaa la ogyahay shayga macaasida markii la dhex galo maxabada qalbiga uu geliyey mid xoog badan bay noqonaysaa, maxaa yeele shaydaan baa siinaynaya. Markaasay dibiga sanamka ay caabudaayeen ayay qalbiga ka jeclaadeen, ilaahay amarkiisay saas ku caasiyeen. Alla markaas wuxuu dhahay wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim laabtooda alcijla dibiga ayaa la cabsiiyey, waxaana loo cabsiiyey bikufrihim bisaabi kufrihim kufrigooda sababkiisa ow dha ilaahay bikufrihim bisaabi kufrihim ow ilaahay kufrigooda sababkiisa. Maxaa yeele kufrigaa wuxuu keenayaa macaasi oo dhan inay markaasi ay u siinowdo. Sheekada waad aragta gaalada wax kastoo macaasiyo ilaahay lagu caasiyo wax loo qurxiyey noqdeen. Markaasaa shaygii macaasida ahay ayaa shay wanaagsan oo nidaam ah oo qurxan ayuu u noqday, shaygii khayrka ahayne shay xun ayuu u noqday. Maxaa yeelaya markaasi kufrigaa yeelaya, maxaa yeele quluubtii ayaa markaasi kufri ugaga jiraa. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay bi'sa maa shay baa baas leh ya'murukum oo idin amraayo bihi maaga iimaanukum iimaankiina. Iimaankaan aad leedihiin towreedaanu rumaynay, waxa markaas oo idin faraaya ayaa baas laho cibaadatul-cijli ah weeye. Bi'sa maa shay baa baas lowdha ilaahay subxaanahu watacaala saas u dhahowdha ilaahay ya'murukum oo idin amraayo iimaanukum iimaankiina uu amraayo. Almaqsuusu bidamiya maxduufa cibaadatul-cijli ayaa maaragtay baas la weeye. In kuntum haddaad ahaateen mu'minna kuwa rumaynaayo saas sheeganaysaan weeye. Macnuhu marka maxay tahay? Lastum bimu'miniina, mu'miniin ma tihidiina laga wadaa. Maxaa yeelay lianna aliimaana laa ya'muru bicibaadati alcijli. Maxaa yeele iimaan ma fara dadka, qof iimaan la iimaan ma iimaankiisu fari maayo dibi ilaahay keyrkiisa inuu caabudo. Aabaadoodii hadda laga wadaa. Marka ayagana waxaa leeyahay antum lastum bimu'miniina bitawraat. Adinka hadda qoladiina hadda joogtaa ilaahay leeyahay oo nabi maxamed kasoo horjeeda ma tihidiin kuwa rumeeye tawraat, waqad kadabtum muxammadan, idinkoo nabi maxamed beeniyey. Tawraat la rumeeyo Waxa weeye idin fari maayo Nebi Maxamed inaad beenisaan, oo Tawraad haddii la rumeeyo runnimadiisa ay sax tahay oo iimaanka laga run sheegaayo in rasuulka calayhi salaatusalaam Maxameda la rumeeyo weye. Ilahi wuxuu yidhi haddana subxaana watacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow, in kaanad lakum hadday idiin ahaatay reer banu Israa'iilow addaaru daarta alaakhiratu oo dambo cindallaahi ileyhi agtiisa khaalisatan mid idin khaasa min duuni nnaasi dadka kale ka soko saad sheeganaysaan, fatamanawu lmowta mowtka tamaniya mowt jeclaada in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa u tidhaahdaa in kaanad lakum hadday idiin ahaatay addaaru daarti alaakhiratu oo dambo. Ilaa waxay yidhaahdeen ma og tahay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ay dhaheen. Nasaara iyaduna gooyneeday u tiri waa ku tegi doonaa juska intaanan gaarnaan ku tegi doonaa, oo waxa weeye cid kaleentood oo janno gelaysa ma jirto, qiyaama haddii la taga annaga kaliya ayaa janno gelayna saasay yidhaahdeen. Marka hadda qul in kaanad lakumu daaru alaakhiratu aayaddan icraab dhowray iska leeda, laakiin ciraabadda aadi mayni. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa u tidhaahdaa sayidka Maxamedkaahow in kaanad lakum hadday idiin ahaatay addaaru daarti alaakhiratu oo dambo waa jannadiiye cindallaahi ileyhi agtiisa khaalisatan mid idin khaas wey idinka idiin gooniya wey Soomaaliya min duuni nnaasi dadka kale ka soko saa sheeganaysaan. Horta sidiisa zacmi wax ma tiro, dad waxaa jira wax iska sheegtaa jira, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan yeelahay, saasaan ahay dhahayo, waxbana waxaas uu ka yahay aysan jirin. Marka waxaa la yidhi iddicaau kadi baa la yidhaah, been la sheegtaa la yidhaha, waa zacmi weeye, waxbana ma tara taas. Arrinta run bay doonaysaa iyo shareecada wixii sax ku ah ayaa sax. Fatamanawul mowtowdha ilaahay mowtka tamaniyo, macnaha mowt jeclaada in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Oo haddaad ku run sheegaysaan warkaas weye, in sadaqtum fii zacmikum weye, sheegashadiina haddaad ku run sheegaysaan annahaa lakum inaa daarul aakhira idinka idiin sugnaatay. Maxaa yeele qof daarul aakhira ay u sugnaatay waxa weeye mowt kaba boqo. Daarul aakhirana waxa lagu gaarayo waa mowt. Markaa de mowtkii kaba boqo qof markaasi waxa weeye aakhiro doortay, aakhirada kama baqee, aakhira waxa lagu gaarayana waa mowtkee, mowt tamaniya. Ilaahay markaas wuxuu dhahay walan yatamanawhu tamanin maayaan abadan weligood, laga sugi maayo. Lantaan waxay anfinaysaa wey mustaqbal oo dhan. Mowt waxay ka necb yihiin male, maxaa yeele waxay og yihiin bacda almowt inaan waxba u oolinay og yihiin. Markaasuu dha ilaahay walan yatamanawhu mowtka tamanin maayo, jeclaan maayan wey Soomaaliga abadan weligoodow dha ilaahay. Waxayna u tamani la'yihiin bimaakii sababkiisa qadamad aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen. Waa kufriga nabigeenna calayhi salaatusalaam ay ku kufriyeen, taasoo markaasi waxa weeye xisbigooda uu ka laasimaayo. Wallaahu allana caliimun alhi ku cilmi la wey ilaahay subxaana watacaala bidaalimiina kuwa daalimiinta. Daalimiinta ilaahay waa ogyahay, daalimiin weeye, maalinta qiyaamana ilaahay jaasi doonaa. Marka daalim oo dhan wax kasta ha sheegtee, daalimow ilaahay baa ku og, maalin baana ilaahay subxaana watacaala ku jaasi doonaa. Wax kasta inkir, wax kasta qurxi, wax kasta samay. Haddana shay u adduunye jecel yihiin baa ilaahay nooga warramayaa. Maxaa yeele adduunye jacaylkaasaa wuxuu keenayaa inuuna qofkaana aakhiro kalsooni ku qabin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala walaa tajidannahum waad heli oo waad heliyow dhah ilaahay axrasannaasi dadka kuwa ugu dadaalka badana inay yihiin calaa xayaati nolosha adduunya korkeeda. Laamtu oho wowdu waxana xarfulqasam weye, laamtuna waa dhaatunqasam weye. Waxayna ku cadfan tahay walan yatamanowhu, waxaa la yidhaha min cadfi laazim cala almalzuuma la dhahaa. Walan yatamanowhu ma ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala tamanin maayaan bimaa qadamad aydiihim. Haddana alla wuxuu dhahay walatajidannahum waad heli oo waad heli qoladan yahuudda axrasa naasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaati nolosha. Wa min aladiina wa axrasa haddana ay ka sii dadaal badan yihiin xataa min aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay. Mushrikiinta xataa ayaga ayaa adduunyada ka jecel. Maxaa yeele mushrikiintu ayagu bacsigayba inkiraayaan. Marka bacsigaba ma jiray leeyihin mushrikiintiio ayagu aakhira maba rumaysnaba oo hadda naar iyo midna ma rumaysna. Nimankaa marka waxay ugaga dadaal badan yihiin oo adduunyada jecel yihiin, waxay og yihiin markaasi masiirkoodu Ama meesha u dambaysaa naar inay tahay. Laakiin mushrikiintu ayagu naarmaha u dambaysaa, laakiin way inkirsan yihiin. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, yawaddu wuxuu tamaninayaa uu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Waa say adduunyada u jecel yihiin, qofka adduunyada jecel oo cumrigiisu sii dheeraado ayuu doonayaa. Markaasuu dhahay alle, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Lowdaan masdariye oo bimacnaa ana weeye. Low yucammaru an yucamaray markaas maanta antaas la soo qadiro way nasbinaysaa. Marka ayadee tiradooda fii ta'wiili masdar mafcuul yawaddu weeye. Wal xaal maa huwa uusan ahaynow dha ilaahay axadkood bimuzaxzixihi mid ka dheeraanayo min alcadaabi cadaabka. Amase wal xaal maa huwa uusan ahaynow ilaahay tacmiirkaas bimuzaxzixihi mid ka dheeraynaayo min alcadaabi cadaabka. Haddii xataa la cumri siiyo, wal xaal maa huwa uusan ahaynin bimuzaxsixihi mid ka dheeraynaayo min alcadaabi cadaabkow dha ilaahay an yucamara in la cumri siiyo. Faacilka bimuzaxsixi weeye. Oo hadda haddii cumri kasta la siiyo, xataa adduunye intay joogtoo dhan ha jooga hadduu rabo, cadaab ka dheeraa maayo. Kulli aatin qariib waayo, wax kastoo imaanaayo waa ay dhow yihiin. Wallaahu allow dha ilaahay subxaanahu watacaala basiirun allihi caalim ku ah weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay camal falayaan caalim uu ku yahay, ama bimaa tacmalu waxaad camal fasaan khitaab marka laga dhigo. Qul waxaa u tirawda haddana alla subxaanahu watacaala, man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila malakul Jibriil u ahaaday, falyamud kayra soo qadiro. Falyamud kayrka markaasi jawaab weye, markaasi jawaabta ismu shardiga weye oo manta ah weye, waana mubtada weye khabarkiis oo saas weye. Waa mubtada khabarkiisa layidhi, waa ficlu shardiga, ama waxaa weeye waa jawaabdiisaa layidhi, ama waa labadoo wada jira, labadaasaa layidhi. Laakiin fa inahu nazalahudaas waxaa weeye ma ansaxayso inay markaasi jawaab ay u noqoto shardiga. Maxaa yeele laba maanic ayaa jirta. Midka koowaad waxaa weeye raabit la'aantiis waaye, midka labaadne waxaa weeye cadamu tasabubin jawaab weeye can shardi. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala, qul waxaa u tiraahdaa man kaana ruuxi ahaaday caduwan cadow lijibriila malaku Jibriil u ahaaday, soo qadira markaasi falyamud qaydan caraha ku dhinto, saasaa la soo qadirayaa. Oo hadda markaan leenahay jawabda ismu shardiga kiisaa weeye falyamud qaydaa la soo qadirayaa aa jawaabda ismu shardiga ah oo manta ah. Man kaana ruuxi ahaaday caduwan cadow lijibriila Jibriil u ahaaday falyamud qaydan caraha ku dhintaa meesha ku jirto. Maxaa yeelay fa inahu Jibriil nazalahu mid la soo degaayo weye qur'aanka sayidka Maxamedka ahow calaa qalbika qalbigaaga kula soo degaayo biidnillaahi ilaahay idankiisa, musadiqan xaalu yahay kii u rumaynaayo qur'aankaanu limaakii bayna yaday hortiisa ahaaday, wahudan xaalu yahay kii hanuun ah, wa bushraa xaalu yahay kii bishaara ah lilmu'miniina mu'miniinta hanuun iyo bishaaro u ah. Aayadda hadda intaana macnaheeda aan u gelin ee sabab nusuulkeeda waxaa la sheegay ninka la dhihi jira Cabdullaahi ibnu Suuriya oo nin xibriya ahay, laakiin dadka ka soo horjeeda rasuulkeenna ahay calayhi salaatusalaam uun ku camal falaynin, diinta aan ku camal falayn ama kitaabka Towreed ahay. Ninkaas ayaa markaa wuxuu nabiga su'aalaa layidhi, amba Cumar sayd Cumar uu ka su'aalay oo wuxuu yihi waxyiga yaa la yimaado malaa'igta yow yahay midka waxyiga kuu keeno Maxamedow. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatusalaam Jibriila ii keena. Markaasuu dhah huwa caduuna, Jibriil cadowgeyna ah haw dhah, cadaabkou noola yimaada hadduu Miikaa'iil ahay lahay waanu rumay lahayn. Maxaa yeele Miikaa'iil waxau keenaa barwaaqada iyo nabadda iyo wax kastow keenaa, laakiin hadduu Jibriil yahay Jibriil waa cadowgaynou dhahay. Marka hadde malaa'igta ilaahay isku mid waaye, Jibriilna waa ra'iisulmalaa'ika oo malaa'igta kii ugu khayr badnaa weeye. Qofkii malaa'igta ilaahay cadaaweysta ama ambiyada ilaahay amase ahlullaahida cadaaweysta, qof ilaahay cadow ka dhigta weeye. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u tiraahdaa qofka Jibriil cadow waa cadownimadiisa ku dhintay. Fa inahu Jibriil nazalahu kii la soo degaa weye qur'aanka calaa qalbika qalbigaaga biidnillaahi ilaahay amarkiisa, musadiqan xaaliga kii u rumaynayo qur'aanku limaakii bayna yaday hortiisa ahaadoo kutubta ku horaysay, Wahudan xaalow yahay kii hanuuna oo baayida loogaga hanuunaayo, wa bushraa xaalow yahay kii bishaaro ah oo janno ku bishaaraynaayo lilmu'miniina mu'miniintana ugu bishaaraynaya hanuuna u ah. Haddana alla wuxuu dhahay hadda Jibriila la sheegay, malaa'igta dhammaanteed isku mid waaye. Man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay u ahaaday, iyo wa malaa'ikati ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi ilaahay rusushiisa, iyo wa Jibriila malaku Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaa'iil, fa ina allaha alle caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina kaafiriinta ilaahay cadow u yahay. Ilahi wuxuu yiri subxaana watacaala man kaana caduwan lilaahi, hadda lilaahi cadaawada ilahay yaa lagu hormarshay. Maxaa yeelay cadaawadu marka halkaasay ilaahay subxaanahu watacaala la cadaaweysto ayaa keenaysa in la cadaaweysto addoomankiisa. Malaa'igtaa lagu labeeyey, maxaa yeele malaa'igtu waa kuwii xadrada ilaahay laga soo diraayo. Rususha ayaa lagu xejiyey, maxaa yeele malaa'igta ayaa waxyiga kula soo degtay. Jibriil ayaa la khasisay iyo Miikaa'iil. Waa ziyaadatan fi tashniici calayhim, ayaga ayaa lasii fool xumaynayaa oo lasii dahaabayaa. Maxaa yeele waxaa weeye xayaatul arwaax wal ashbaax weeye. Arwaaxda markaasi xayaatada ah iyo ashbaaxda midda ah ayaga waa sidababay ku timaadaan. Waxaa kaloo laysku baraarujinayaa cadaawada labadaas malag loo qaado si gaara khasaaro inay tahay, baadina markaas lagu baadiyoobaayo. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala man kaana ruuxi ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay u ahaaday, iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi ilaahay rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaa'iil, fa ina allaha alle caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina kaafiriinta. Ilaa waxaa intaas cadow u noqonaya kaafir weeye. Wala wallaahi qad xaqeeqee anzalnaa waanu dejinow dhahay alle ilayka xaggaaga sayidka Maxamedkaa waxaanu kuu soo dejinnay aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad ayaanu kuu soo dejinnay. Walaqad xaqeeqehe anzalnaa waanu dejinow dhaha alle ilayka xaggaaga sayidka Maxamedkaahow aayaatin aayado ayaanu kuu soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin oo cadcad waa lixaad ah weeye. Ama wabayinaatin xaalihin kuwa cadcad jira xaalaysi. Hadalkii Ibnu Suuriya ayaa la radinayaa Cabdullaahi Iley oo nabiga ku dhahayo, nabigu wuxuu ku yidhi maa ji'tanaa bishayin oo dhahay, wax Maxamedow aad noola timiday oo diinuhu ma jirtow dhahay ninkaas. Marka nabiga calayhi salaatusalaam ayay yahuuddu u imaan jireen, markaasay waxay dhihi jireen haddaad nabi tahay dhihi jireen nookeen waxaas iyo waxaas nookeen. Markaasuu nabigu xujo ku oogi jiray. Markaasay ballanna geli jireen inayna u kaalmeyneynin gaalada ugu kaalmeyneynin, markaasay haddana ka bixi jireen. Taasa haddana ilahay nooga warramaya. Markaasuu dhah ilaahay wamaa yakfuru bihaa aayaadkaas ku kufri maayow dha ilaahay ila alfaasiquuna kuwa faasiqiinta mooyaane. Faasiqiinta daacada ilaahay ka baxo kufaarta ayaa ku kufrinaaya. Ballanka baxooda ilaahay wuxuu dhahay awa kulamaa in dhamoo caahaduu alla ay la ballamaan cahdan ballan oo rumay nabiga la rumeey ah calayhi salaatu wasalaam haddii uu soo baxo aakhiru zamaan. Amase ballanka kay hadda aan sheegayno nabiga ay la galaan inayna gaalada garab ku soo tiinayn. Awa kulamaa in dhamoo caahaduu ay la ballamaan alle cahdan ballan ama rasuulka nabadahu waxaa ridaaya fariiqun fariiq oo minhum ayaga kamida ayaa ridaaya weye. Kulamaana jawabyeedi waay oo maxalul istifhaami inkaari tahay. Nabadahu waxaa tuuraayow dha ilaahay ballankaas fariiqun qayb oo minhum ayaga kamida ayaa tuuraaya. Marka ballan iyo cahdi ma laha yahuuddu, bale ayuu dha ilaahay liliraab alintiqaali weye. Aktaruhum badankoodu laa yu'minu ma rumaynaayo, agsarkoodu ilaahay iyo rasuulkiisa rumayn maayo. Laakiin aqaliyaha waa jirtaa sidii Cabdullaahi bnu Salaam iyo asxaabii ragga la dhihi jiray. Walamaa goortii jaa'ahum oo u yimid ow dha ilaahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindillaahi eegtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micgood ahaaday, nabada waxaa ridaaya fariiqun fariiq oo min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballah ilay kitaabkiisay ridaayaan. Waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashiisa ayay ka ridaayaan, kaannahum xaal ay la togan yihiin laa yaclamuuna ayagoon garanaynin.
Weli ballanka baxoodiyaa Ilaahay nooga warramayaa. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimiday rasuulun rasuul min cindillaahi ilaahkiisa uuga yimiday, waa nabigeena calayhi salaatusalaam, musadiqun rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaayo limaakii macahum micigoodaada waxa ay haystaan. Nabada fariiqun fariiq qayb ayaa tuuraaya oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballahi ilahi kitaabkiisa Towreed ay tuuraayaan waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooda ayay ka tuuraayaan. Macnaha waxaa laga wadaa lam yacmaluu bimaa fiiha, kitaabkaas waxa ku yaalla kuma camal falaayaan oo rumayn nabiga la rumeeyo keyrkiisa. Kitaabka sidiisaba haddaan la rumaynin waxay ka dhigan tahay iyadoo dhabarka gadaashiisa laga tuuray. Kaanahum xaal ay la soo yihiin oo ilaahay, ama kaanahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aanan ogsoonin waxa kitaabka ku yaal, amase nabigu inuu nabigii aakhiru zamaan uu yahay oo xaqahay aanan ogsoonin ay ka dhigan tahay. Marka hadda casharkeeni 31aad intaas inuu egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.